أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa suuradda labaad oo qur-aanka ka mid ah, suuratulbaqarati, baqaradii suuraddii lagu magacaabay. Madaniyatu madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadahaaduna 286 aayatan weeye, 286 aayadood, 287 aayadoodna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ay noqonaysaa suuraddaanu 6121 kelime ayaa la yidhi. Waxay kalay noqonaysaa ha la yidhi 25,500 oo xaraf ay noqonaysaa. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhahdaa suuratulbaqara ayaa la yidhaah. Waa suuraddii labaad oo waxaynu ka soo baxnay suuraddii koowaad oo suuratulfaatixa ayaynu ka soo baxnay. Waxaana meeshaan ka gelaynaa suuradihii dhaadheeraay oo markaasi waxa weeye lixdii dhaadheereed, amba haddii waxa weeye bacdul aqwaal la fiiriyo toddobadii dhaadheereed markii la isku daro suuratu bara iyo suuratul anfaal. Wixii markaahi suuradda tan muqadamadeeda aheeday waxaynu usoo marnay horay ayaanu usoo marnay iyo wixii ku jiray oo markaasi fawaa'idaheeday. Caalimka la yidhaahda Ibnulcarabi waxau dhahay suuratulbaqara waxaa ku sugan 1000 amar iyo 1000 nahyi iyo 1000 xugun iyo 1000 khabar ayaa ku sugan ou dhahay. Akhduhaa barakatun wa tarkuhaa xasratun ou dhahay. Suuraddaas waxaa weeye qaadashadeedu waa barako, ka tegitaankeeduna shalay weeye. Badaladuna ma awoodi karaan oo suxarada la yidhahdo markii guri lagu akriyo shayaadiinta kuwooda muruxsan soo geli maayeen 3 maalmood ayuu dhahay. Xadiis oo Abi Hurayra uu weriyo saxiix Muslimka u dhigayna wuxuu ahay rasuulkeenu inuu yidhi calayhi salatu salaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira fa ina ashaydaana yaqra'u min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Shaydaanku waa ka cararayaa guriga lagu akrinaayo suuratulbaqara ee suuratulbaqara ha lagu akriyo. Amuurahaas waxaa weeye waxaynu ku soo marnay casharkeenna hore ayaynu ku soo marnay. Suuradda tan marka waxaa weeye waxay ka warramaysaa tashriicaad ayay ka warramaysaa. Mar hadday suurad madani ay tahay axkaam fara badan ayaa loogaga warrami doonaa suuradda tan, oo waxa weeye munaafiqiintii baa looga warramayaa, jihaadkii baa looga warrami doonaa, xajkii baa looga warrami doonaa, dalaaqii iyo nikaaxiyaa looga warrami doonaa, xajkii iyo markaasi soomkii ayaa looga warrami doonaa. Axkaam aad iyo aad u tiro badan, mucaamalatul-baac iyo amuurahaasaa looga warrami doonaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas muraadka loogaga jeedo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku cilmi leh. Waxa weeye qur'aanka waxaanu ugu tegi doonaa meelo badan oo sidaas ayaanu ugu tegi doonaa. Xuruufta tan hadda waxa weeye oo markaasi munasalada ah oo lagu soo dejiyey suuradaha awaa'ilkoodu waxay gaarayaan 14 xarafay gaarayaan. Oo haddii markaasi xuruufulhijaa'iga uu leeyahay carabiyadu ay leedahay ambase waxa weeye qur-aanku uu leeyahay niskeeda noqonaysa, maxaa yeele 28 waatay aheeday xuruufulhijaa'igu.
Waxayna ku kala qaybsan yihiin 29 suuradood ayay ku kala qaybsan yihiin. Alif iyo laam waxaa lagu bilaabanayaa 13 suuradood ayaa lagu bilaabanayaa. Xa iyo miimna waa toddobada xaamiime, 7 suuradoodaa lagu bilaabanayaa. Da waxaa lagu bilaabanayaa 4 suuradoodaa lagu bilaabanayaa. Kaaf waxaa lagu bilaabanayaa hal suuradaa lagu bilaabayaa. Ya waxaa lagu bilaabayaa hal suurad, waa suuratu Yaasiin. Saad waxaa lagu bilaabayaa hal suurad, waa suuratu Saad. Qaaf waxaa lagu bilaabayaa hal suurad oo waa suuratu Qaaf. Nuun waxaa lagu bilaabayaa hal suurad oo suuratu Nuun ah weeye. Xuruuftaa marka waxaa weeye lagu bilaabaayo suuradaha awaa'ilkooda qaar uxaadi waaye, sida saad iyo nuun oo kaleentood weeye. Qaarna sunaa'i waaye oo laba weeye. Qaarna waxaa weeye sulaasi weeye, waa saddex. Qaarna rubaaci weeye, waa afar. Qaarna waa khumaasi, kamana badna. Inta khumaasiga ahoo isku daran waxaa weeye kaafa iyo cayn saad, intaas waxaa weeye waa khumaasi. Wax ka waxaa weeye wax khumaasi ka badanna ma jiraan oo wax sudaasihu ma jiraan, intaas ayaa ugu badan. In markaasi cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala loo tiiriyo sidaas ayaana aslam ah oo ugu raajixsan oo aheeday dariiqatu salafu saalix, sidaas ayay ahaayeen. Maxaa yeela xuruufta noocaas oo xuruufulhijaa'iga cilmigooda Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u tiiri jireen. Marka sidaas ayaana raajixa. Warar badan oo laga sheegay oo culummada khalafka ay ka sheegeen waa jiraan, waxaa weeye hase yeeshee wax la isku raacay ma jiraan oo markaasi meel laysla dhigay. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa weeye xaraf kasta waxuu kutusinayaa ismi isin oo Ilaahay asmaa'idiisa kamida bilowgiisa uu kutusinayaa. Qaar wax badan baa la sheegay. Marka hase yeeshee sidaas ayaa ugu raajaxsan oo mar walba waxaa weeye badanaa aynu ku soconaynaa. Daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala alkitaabu oo kitaabkaa laa rayba shaki fiihi isaga dhexdiisa ma ahaanin. Daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, mushaaru ilayhigu waxaa weeye waa kitaabkan qur-aanka ah. Daalika kaasow dhah Ilaahay, ey haada alkitaabu ayay ka dhigan tahay kitaabkan oo kana alladii yaqra'uhu Muxamedun ow dha Ilaahay oo Nebi Maxamed uu akrinaayo. Hadda waxa weeye kaaftaasu bucdiyay ku tusinaysaa. Marka hadda qur'aankana waxa weeye annaga wuxuu noo yahay qariib ayuu noo yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala qariib ayuu u yahay. Waxa markaasi waxa weeye ishaaradan oo markaasi bucdiga loogugu ishaaray waa litacdiimaa la yidhi, weynayn la weyneynaayo. Oo qur-aanku inkastoo qariib annaga noo yahay, haddana waxa weeye derajadiisa ayaa sarraysa, qadarkiisa ayaa weyn weeye. Maxaa yeele wuxuu ka nasahan yahay kalaamulxawaadis ayuu ka nasahan yahay. Daalika kaasow dha Ilaahay, ismu ishaarahaanu mubtado weeye, laamtuna waa lilbucdi, kaaftuna waxaa weeye xarfu khitaab weeye. Alkitaabuna waxay sifa u noqonaysaa ismu ishaarahaas weeye, ama waa cadfu bayaana la yidhi. Jumlada laa rayba fiihina khabarkiiyay noqonaysaa, taasoo xataa waxa weeye jalaaleynku uu ishaaraayo. Daalika kaasow dha Ilaahay subxaanahu watacaala alkitaabu oo kitaabkaa oo Nebi Maxamed uu akrinaayo, laa rayba shakiyow dha Ilaahay fiihi isaga dhexdiisa ma ahan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaggiisa kasoo degay. Waxaa Ilaahay ku radinayaa mushrikiinta oo rasuulkeena yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam lasta mursalana yidhaahdeen. Waxaa kaloo yidhaahdeen Maxamed ayaa qur-aanka been abuurtay. Mar waxay yidhahdeen inamaa yucallimuhu basharun, bashar bani aadam ayaa qur-aanka baraaya. Ilaahay marka wuxuu caddaynayaa qur-aankaanu xaggiisa inuu kasoo degay. Hudanow dhah Ilaahay, ay haadin mid hanuuninaayo weeye. Hudantaan macnaa waxay noqonaysaa haadin ayay noqonaysaa, waxaana weeye waxay noqonaysaa khabar oo labaaday noqonaysaa. Hudanow dhah Ilaahay, ey haadinow dha Ilaahay mid hanuuninaayo weeye, waa rashaad iyo bayaan weeye. Waxayna noqonaysaa markaasi masdar oo bimacnaa ismulfaacila weeye. Hudan ey haadin ayaa la leeyahy. Waxaa markaas la dhihi karaa ha la yidhi ey hudan eyduu hudan eyduu hudan hanuun mid u saaxiiba wey la yidhahdo, oo markaasi saas lasoo qadaro. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala hudan ey haadin waa mid hanuuninaa dha Ilahi subxaanahu watacaala kitaabkaasu lilmuttaqiina kuwa mutaqiinta o Ilahay ka cabsanaayo. Qur-aankaana wuxuu hanuun u yahay dha Ilaahay dadka mutaqiinta ah, assaa'iriina ila taqwa, Ilaahay taqwadiisa kuwa ahaaday, oo biimtisaalil awaamiri wajtinaabi nawaahiya loola jeedaa. Awaamirta Ilaahay waxau fara ayay fartoomeen, wixii Ilaahay ka reebana way ka hareen. Marka dadkaas ayaa waxaa weeye qur-aanku hanuun oo u yahay, ayaga ayaana Ilaahay naartiisa ugaga dhowrsanaya. Marka dadka mutaqiinta oo kitaabku hanuunka uu yahay ayaa Ilaahay noo sifaynaya, oo dhowr sifo oo markaasi afar gaaraysa Ilaahay noogu sifaynaya. Markaasuu dha Ilaahay aladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaayow dha Ilaahay bilqeybi qeybka rumaynaya. Aladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaayow dha Ilaahay bilqeybi qeybka rumaynaaya. Waxaa Ilaahay tafsiilinayaa bacdu sifaati almuttaqiin weeye. Waxa ayaga markaasi loogu khasisaayo sifooyinkaane waxaa weeye ayaga ayaa waxay ku sugan yihiin acla al awsaaf, Awsaafta midda ugu sarraysay ku sugan yihiin. Aladiina ayuu dha Ilaahay mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaaya bilqaybi qeybka rumaynaayow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, bimaa qaaba canhum waxaa ka ciilan oo bacsigii iyo jannadii iyo naartii iyo wixii lamida ah, waxyaabaha markaasi samciyaadka ah oo aynu maqlayno ayaa markaasay rumaynayaan. Maxaa yeele hadda jannada iyo naarta iyo qiyaamada iyo axwaalaheeda iyo waxyaabo kaloo fara badan wax indhaha aynu ku hayno maahan, oo waxaan dhigaha kaliya aanu ku maqalnay, waxyaabahaas ayay rumaysan yihiin. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wayuqiimuuna asalaata, salaada oogaayow dha Ilaahay, salaada ayay oogaayaanoo waxay kula imaanayaan xuquuqdeeday kula imaanayaan. Wa mimaa kii xaggiisow dha Ilaahay rasaqnaahum aanu ku arsuqnane yunfiquuna way bixinayaan. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala salaada ayay oogaayaan, awqaadeeda, shuruudeeda, arkaanteeda, aadaabteeday la imaanayan. Iqaamadu sidaas weeye. Wixii aanu ku arsuqna wax kamidane way bixinayaanoo daacada Ilaahayay ku bixinayaan. Xoolaha dhammaantood in la bixiyo maahane, wixii markaasi falal ah iyo wixii tadawucaba in qayb la bixiyo ayaa la doonayaa, waxna la reebto. Haddana Ilahay wuxuu yidhi waladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaayow dha Ilaahay bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey sayidka Maxamedka ahow, waa qur-aankaasi weeye. Waladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaaya bimaa kii unsila ilayka laguu soo dejiyey iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablika adiga hortaada la dejiyey, oo kutubtii Tawreed iyo Injiil iyo kayrkoodaba ah. Wa bilaakhirati aakhiradane hum ayagu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuuqinuuna kuwa yaqiininaayo ah. Wa bilaakhirati aakhiradane hum ayagu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuuqinuuna kuwa yaqiininaayo ah. Aakhiradana waxay u rumaysan yihiin yaqiin ayay u rumaysan yihiin weye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo sifaadkaa lagu soo sheegay calaa hudan hanuun korkiisa kuwa ku sugan weeye dha Ilaahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay calaa hudan hanuun kuwa ku sugan weeye oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulmuflixuuna waa kuwa liibaanay. Ilaahay wuxuu caddeeyey inay hanuunsan yihiin dadka sifaadkaa ku sifoobay. Haddana Ilaahay wuxuu caddaynayaa inay liibaaneen oo ay maaragtay janno ay ku liibaaneen, Ilaahay cadaabkiisana ay ka koraayaan. Dadkii wanaagsanaayoo mu'miniinta ahay oo mutaqiinta ahay sifaadkooda iyo ma'aalkooda Ilahay markuu kasoo warramay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa caadiisa ay ku dureersatay, waxaa Ilaahay nooga warramayaa kufaarta iyo ma'aalkooda Ilaahay nooga warramaya. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay sawaa'un waxaa jin ah calayhim korkooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum uma digina laa yu'minuuna ma rumaynaanu Ilaahay. Ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay kafaruu kufriyey. Ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala kafaruu kufriyey. Waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida hadda Abijahl iyo raggii kaleentoodoo kufaartii waaweynaa ayaaba kamida weeye. Ina aladiina inadu xarfu tawkiid wa nasbin weeye, aladiina kafaruuna isimkeedi weeye, laa yu'minuuna jumladaas ana khabarkeedi weeye. Jumlada sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuuna waxay noqonaysaa jumlo oo muctarilaahoo ismu ina iyo khabarkeedi kala dhex gashay, saasaana ugu roon icraabta. Sawaaun waxaa jin ahow dha Ilaahay calayhim korkooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum uma digina laa yu'minuuna ma rumaynaayaan. Cilmiga Ilaahay waxaa ku dhaqay oo azali u sabqiya qoladaas inaysan rumaynayn. Marka waxaa weeye Ilahay wuxuu leeyahay iimaankooda ha damcin weeye. Khatamallaahu alla waa daboolow dha Ilaahay calaa quluubihim laabtooda Ilaahay daboola kuwaas. Ilaahay qalbigooda ayuu daboolay, dabci oo macnawiya Ilaahay saaray, khayrna geli maayo. Wa calaa samcihim maqalkooda ayaa Ilaahay daboolay. Wa calaa samcihim maqalkoodana Ilaahay waa daboolay. Mawaalicda ayaa loola jeedaa samcigoo waxa weeye maqalkooda ku intifaaca maayaan oo xaqa kuma dhegaysanayaan. Wa calaa absaarihim ow dha Ilaahay aragyaashooda korkoodane khishaawatun daboollo ayaa ah. Wa calaa absaarihim ow dha Ilaahay aragyaashooda khishaawatun daboollo ayaa ah. Oo waxa weeye araggoodana daboollo macnawiya ayaa Ilaahay saaray oo xaqa ku arki maayaan. Acdaadaas oo Ilaahay uuna siiyey oo qaaliga ah, mar haddii waxa weeye sidii Ilaahay ha loo sarfiyo uu yidhi aan loo sarfin oo markaasi waxa weeye aan lagu intifaacaynin, waxay ka dhigan yihiin shay macduum oo kale ayay ka dhigan yihiin. Walahum waxaa u sugnaadow dhah Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaas oo cadiimun oo weyn. Oo waxa weeye mar hadday sidaa ay yihiin ay ku sifoobeen sifaadkaas foosha xunne, waxay iska leeyihiin buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab cadiima ayay iska leeyihin u dhah Ilahay subxaana wa tacaala. Waana in markaasi cadaabku waxa weeye iisaalul aalaamiyaa la yidhahdaa lilxayawaani calaa wajhi lhawaana la yidhaha. Cadaab waxaa la yidhaha sidiisaba xanuun oo markaasi la gaarsiiyey xayawaanka ayadoo lagu ihaanaysanaayo. Marka waxaa weeye cadaab oo lagu ihaanaysto ayay gelayaanow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala qolada oo sidaa ku sifowday, cadaab oo qawiya oo daa'ima weeye. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah dha Ilaahay man duul yaquulu dhahaaya aamanaa waanu rumaynay bilaahi alla ayaanu rumaynay wa bilyoomi yoonkiina waanu rumaynay alaakhiri oo dambo, wal xaal ayayna sidaas leeyihiin maahum aysan ahaynin bimu'miniina kuwa rumeeye ayuu dhah Ilaahay.
Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu noogaga soo warramay mu'miniintii oo waxa weeye daahir iyo baatinba iimaanka iska lahay, kufaarti waxaa weeye kufrigoodu daahir iyo baatin u ahay, markuu nooga soo warramay qaybtan saddexaad ilaahay wuxuu nooga warramayaa kufaar oo waxa weeye daahirka waxa weeye mu'miniinka ah, baatinkana kufaarka ah. Kufaar oo baatinka kufaarka ah, daahirkana iimaan ka sheeganaya oo munaafiqiin la yidhaahdo ayaa ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramaya. Axwaashooda ayaa ilaahay nooga warramayaa iyo markaasi dulliga ku dhacaaya iyo ilaahay subxaanahu watacaala sida uu jaasinaayo, miisaalka la yeelaayo, amarkooda ciribtiisa sida ay noqonayso. Waxaana loogaga warramayaa 13 aayadood oo aayad ugu dambaysta ilaahay uu dhihi doono in allaha calaa kulli shayin qadiir ay ku dhammaataa. Ilaahay waxau ka akhiray mu'miniinta iyo kufaarta daahir iyo baatinba ah, oo mu'miniinta daahir iyo baatin ilaahay rumeeyey iyo kufaarta daahir iyo baatin ilaahay ku kufriyey ayaa dib looga dhigay. Waxaa la ishaarahaa la yidhi ayaga ayaa ka xaalad xumaa layidhi kufaarta caadiga ah. Maxaa yeelay sida hadda idnaabka loogu samaynayo ayaad garanaysaa oo markaasi loo badinaayo sifaadkooda, cadaabkoodana ilaahay ugaga warrami doono, sifaadkooda xubno loo sheegaayo. Ilahay wuxuu yidhi wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yaquulu ku qawlaaya aamanaa billaahi ilaahay ayaanu rumaynay, wa bilyoomi yoonkiina waanu rumaynay, alaakhiri oo dambo, wal xaal maahum aysan ahayn ow dha ilaahay bimumina kuwa rumeeyey aysan ahayn. Marka hadda iimaan layska sheegto ilaahay agtiisana aan saxiix ka ahayn waxba tari maayo. Yukhaadicuuna allaha alla ayay khadeecaayeen, ilaahayay dhagraayaan ow dhah ilaahay sida markaasi ayaga ay la tahay, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayay khadeecayaan ow dha ilaahay. Maxaa yeele waxay daahirsanayaan biidhaari khilaaf maa abdanuuhu weeye min alkufri weeye, waxay daahirsanayaan waxyaabaha ay qarinayaan wax markaasi waxa weeye khilaafsan oo kufriga, si waxa weeye axkaamta oo dunyawiyada ay isagaga daafacaan. Wamaa yukhaadicuuna ma dhagraayaanow dha ilaahay oo ma khadeecaayaan ilaa anfusahum naftooda mooye, oo khadaacadaasu naftooday ku dhacaysaa. Khadaacadaas lianna wabaala khadaacihim raajicun ilayhim, waxa weeye dhagartoodaas baadka ka yimaada ayaga ayuu ku soo noqonayaa, adduunyada ayay ku falleexoobayaan oo ilaahay rasuulkiisa ayuu dhaalacsiinayaa wax ay qarinayaan, markaasaa adduunyada lagu falleexaynaya sida dhacday, aakhirana waa lagu ciqaabayaa. Wamaa yashcuruuna mase garanayaanow dha ilaahay oo ma ogsoona khadaacaas ay samaynayaan inuu naftooda ku dhacaayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fii quluubihim ow dha ilaahay kuwaas laabtooda waxaa ahaadow dha ilaahay maradun bushi ayaa ahaaday. Fii quluubihim laabtoodow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala maradun bushi ayaa ahaaday. Shaki iyo munaafiqnimo ayaa qalbiga uga jira weeye. Markaasuu wuxuu jiriyey quluubtooda ayuu jiriyey oo uu laciifiyey. Fazaadahumullaahu dabeedna alla wuxuu u ziyaadiyey ow dha ilaahay maradan, maral ayuu ilaahay u ziyaadiyey. Walahum waxaana u sugnaadow dha ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiya, bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yagdibuuna kuwa been sheegoo qowlkooda ku been sheegay ahaadeen. Hadda maralkan waxaa la yidhi waxaa lagu idlaaqaa midka xisiga. Xisiga marka lagu idlaaqo waxaa weeye waa markaasi midka la yaqaano cudur loo jeeda ah weeye. Midka macnawigana waa lagu idlaaqaa oo shakiga iyo munaafiqnimada ah weeye. Waxaan shaki lahayn baa la yidhi nimanka munaafiqiinta quluubtooda labadaas maralba waa ku jira, midka xisiga iyo midka macnawiga la yidhi. Maxaa yeele midka macnawiga ayaa hadda ku jira, laakiin sabab wuxuu u noqonayaa mid xisiya ayuu macno u noqonaya oo sabab u noqonaya. Maxaa yeele arrintaas munaafiqnimadaahu maral oo xisiyay gaarsiinaysaa, adduunyadana waa lagu falleexaynaya, aakhirana waa lagu cadaabaya. Marka ilaahay waxau dhahay alla maral ayuu u ziyaadiyey. Maralku wuxuu ugu ziyaadayaa qur'aanka markaasi soo degaaya oo kufrigooda ka warramaaya. Cadaab aliimana aakhire iska leeyihin ow dha ilaahay. Sababtuna waxaa weeye inay ku been sheegeen hadalkooda ay dhahayeen aamanaa. Waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdow dha ilaahay laa tufsiduuha fasahaadina fil arli arlada ha fasahaadina, qaaluu waxay leeyihiin inamaa in kaleeta maayne naxnu annagu muslixuuna kuwa hagaajinaayana. Arladan fasahaadka ka daaya markii la yidhaahdo waxay leeyihin annagu muslixiinaannahay. Waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdow dha ilaahay laa tufsiduuha fasahaadina fil arli dhulka dhexdiisa oo kufriga ka daaya iyo dadka iimaanka aad ka sarfinaysiin, qaaluu waxay leeyihiin inamaa in kaleeta maayne naxnu annagu muslixuuna kuwa hagaajinaayana. Walaysa maa naxnu fiihi bifasaadin, waxaan ku sugannaha fasahaad maahan. Ilaahay isagoo ku radinaya wuxuu dhahay alaa hooy ayuu dha ilaahay, alaa loo tambiih weeye baraarugay ayuu dha ilaahay, inahum ayagu humulmufsiduuna waa kuwa fasahaadinaya, way fasahaadinayaan arladow dha ilaahay, walaakin kalkeeda laa yashcuruuna ma garanayaan, ma garanayaan fasahaad inay wadaan. Maxaa yeele dadka mufsidiintaahu waxa ay wadaanba ma fahmaayaan. Waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdow dha ilaahay aaminuu rumeeya kamaa aamana naasu dadku siday u rumaynayaan oo asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam siday u rumaynayaan kale u rumeeya markii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin ow dha ilaahay anu'minu miyaanu rumaynaynaa kamaa sida aamana sufahaau kuwa juhaaladaahu ay u rumaynayaan. Asxaabta ayay ku wadaan rasuulka alayhi salatu wasalaam asxaabtiisay ku wadaan.
Qaaluu waxay leeyihiin ayagoo inkiraya warkaa la yidhi, anu'minu miyaanu rumaynaynaa kamaa aamana sufahaau, kuwa juhaaladaahu siday u rumaynayaan, ma falayna ficilkooda oo kale ay leeyihiin. Ilaahay isagoo ku radinaya wuxuu dhahay, alaa hooy ayuu dha Ilaahay, innahum ayagu hum sufahaau, kuwa sufahaa weeye, ayagaa sufaha oo jaahiliina weeye. Markay dadka jahli ay ku sheegayaan ayagaa sufaha ah, walaakin kalkeeda laa yaclamuuna, ma ogsoona. Maxaa yeele dad badanoo waxaa jira dadka inuuna wax garan u arkaayo, isaguna waxba aanan garanin. Waidaa waktigii laquu ay la kulmaan ow dha Ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay. Waidaa waktigii laquu ay la kulmaan ow dha Ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin ow dha Ilaahay aamanaa waan rumaynay. Dadka mu'miniinta markay la kulmaan iimaan ayay u sheeganayaan, iimaan ayay u sheeganayaan. Waxaa ka mid ahay raggaas Cabdullahi Ubay binu Salool iyaa ka mid ahay weeye. Markay ragga asxaabtaa la kulmaan ayay markaasay wanaag u sheegi jireen. Sabab nuzuulka aayaddan Abubakar iyo Cumar iyo Cali ayaa waxay aadeen Cabdullaahi binu Ubay binu Salool lacanahu llaahu. Markaasaa Abubakar waxau dhahay, war adiga iyo asxaabtaadu kaalaya ee ikhlaas sameeya. Markaasuu waxau dhahay marxaban bishaykhi wasidiiq. Cumarna waxau dhahay marxaban bilfaaruuqi alqawiyi fii diinihi. Sayid Calina marxaban yabna cami nabiyi ayuu dhahay, war fiican. Markaasaa Sayid Cali waxau dhahay, war Ilaahay ka cabsow dhahay, munaafiqnimada iska daa u dhahay, warkaan been ku sheegi mayside. Markaasuu dhahay, warkaas anagu uma dhihin ilaa waxaa weeye inuu iimaankaygu iimaankiina oo kala yahay mooyaane. Marka wararkaasaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku beeninayaa. Qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay. Waidaa waktigii khalow ay khaali noqdaan oo waxa weeye dadka mu'miniinta ay ka tagaan, kuwa markaasi waxa weeye ay u tagaan shayaadiintooda hor ru'asadaane, waxay leeyihiin sidaanow dha Ilaahay. Waidaa waktigii khalow ay khaali noqdaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda ay u khaali noqdaan, qaaluu waxay leeyihiin innaa annagu macakum micigiinaa nahay, idinkaan idinla jirnaa oo diinta idinkala mid nahay. Inamaa in kaleeta maahine naxnu annagu mustahzi'uuna kuwa jeesjeesayaan ahayn. Qoladaas markaan iimaanka u sheeganayna waanu ku jeesjeesaynay. Ilahay wuxuu yihi allahu alle ayaa yastahzi'u bihim ku jeesjeesaaya. Ilaahay kiisu jaasin waaye, istisaa xaqiiqiisa ilahay waa ka nasahan yahay. Allahu alle yastahzi'u bihim waa ku jaasinaya istisahooda. Wayamuduhum alla waa u koranayaa fii duqyaanihim xadgudubkooda ayagoo ku sugan, yacmahuuna xaalihiin kuwa wareersan ayagoo xadgudbaaya ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u sugayaa. Wayamuduhum ow dha Ilaahay alla waa u koranayaa fii duqyaanihim xadgudubkooda ayagoo ku sugan, oo ayagoo baadilkaas ku dhex jira ayaa loo kaadinayaa, cumrigaa loo dheeraynayaa, owlaadaa loo badinayaa, risqiga ayaa loo siyaadinayaa, waxa weeye caafimaad ayaa la siinayaa. Sidaas iyagoo ah ayaa sidaas markaasa waxa weeye loo sabaansabayaa. Yacmahuuna xaalayihiin kuwa wareersanow dha Ilaahay oo mutaradidiin ahoon meelna aanan ku sugnaynin. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay subxaanahu watacaala aladiina kuwa weeyow dha Ilaahay ishtarawu dalaalata baahida shiraystow dha Ilaahay bilhudaa hanuunka beddelkiisow dha Ilaahay. Qoladan munaafiqiinta alla wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye ishtarawu dalaalata baahida shiraystow dha Ilaahay bilhudaa hanuunka beddelkiisa. Baadan baa ulbedeliye ayaa la yidhaha. Waxa weeye hanuunkii ayay ina qaadeen, ayay waxay kusoo iibsadeen baadi bay kusoo iibsadeen. Waxaa laga dhigayaa markaasi lagu shabaha shiraha xaqiiqigaa weeye. Maxaa yeele hanuunkii bay ka tageen markaasay baayidi qaateen. Markaa dee baayida ay soo gateen maxay tahay? Ilahay wuxuu yihi famaa rabixad ma aysan ribxin tijaaratum tijaaradoodii ma aysan ribxin ow Ilaahay. Famaa rabixad ma aysan ribxin tijaaratum tijaaradoodii. Ilaan wax markii lasoo shiraysto waxaa markaasi la raadiyaa ribix baa la raadiyaa. Nimankaa mar haddii waxa weeye baadidii ay waxa weeye hanuunka kusoo iibsadeen oy baadidii waxa weeye ay soo qaateen hanuunkiina iska bixiyeen, ribax meesha iskama aysan ow Ilaahay. Marka hadda isnaadu ribxi litijaara waxaa la yidhi majaas oo caqliya waaye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala famaa rabixad ma aysan ribxin tijaaratuhum tijaaradoodu ma aysan ribxin. Maa rabixuu fiiha weye bal khasiruu way khasaareen. Maxaa yeele limasiirihim ila naari lmu'abadati calayhim, naar oo weligood ay ku jiraan ay ahaanayaan. Qof waxaa weeye wax naar oo ku jiraayo weligiis waxaa weeye qaatay oo markaasi jannadii ka tegey, hadda xaggee waxa weeye khasaare mid ugu xumeed ayuu khasaaray. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin buu dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala muhtadiina kuwa hanuunaa ma aysan ahaanin. Waxyaabaha markaasi ay faleen wax ay ku hanuuneen ma ahan buu dhahay Ilaahi subxaana watacaala. Oo hidaayadina Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka sarfiyey. Hadda waxa weeye hidaayadii hadday kusoo iibsadeen baadine waxa weeye khasaare ayay kala kulmeen. Famaa rabixa tijaaratuhum way tijaaradoodii ma aysan ribxin ow dha Ilaahay. Maa rabixuu fiiha kuma aysan ribxin bal khasiruu way khasaareen. Maxaa yeele ribx markii la waayey maxaa lidkiisa khasaaro. Munaafiqiinta marka khasaare ayaa ku dhacday, naar weligood ay ku jiraayaan ayayna ahaanayaan. Markaasuu dha Ilaahay wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna ma aysan ahaanin oo Ilaahay daacadiisa kuma aysan hanuunin. Hidaayadana waxaa u diiday ficilkaas foosha xune oo ay samaynayaan iyo waxyaabahaas beentahay ku dhaqmaayaan ayaa waxay u keentay inaysan hanuunin.
Masaluhum Munaafiqiinta sifadoodow dhah Ilaahay, kamasaliladii kii sifadiisa waa la too ayuu dhah Ilaahay, istawqada huriyey naaran dab huriyow dhah Ilaahay. Falamaa goortii allaa'ad ay ifisa naartii ow dhah Ilaahay maa xawlahu wixii hareerihiisa ahaaday, dahaballaahu alla uu la tegey binuurihim nuurkoodii uu la tegey, wa tarakahum alla uu ka tegey fii dulumaatin mugdiyaala dhexooda ugaga tegey, laa yubsiruuna ayagoon waxba arkaynin. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala summun waa kuwa maqalla ayuu dhah Ilaahay, bukmun waa kuwa afla, cumyun waa kuwa indhalla ayuu dhah Ilaahay, fahum ayagu laa yarjicuuna ma soo noqonayaan buu dhah Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Waxaynu ku soo jirnay sifaadkii munaafiqiinta ayaynu ku soo jirnay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo yidhi kuwaasu waa kuwa shiraystay baadida oo hanuunka ku beddel qaatay, tijaaradooduna ma aysan ribxin buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mana aysan ahaanin kuwa hanuuna ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelayaa munaafiqiinta masal ayaa Ilaahay u yeelayaa, masal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelayaa nifaaqooda ugu masal ah. Marka Ilaahay markuu soo caddeeyey qabaa'ixdoodii iyo amarkooda ciribtiisu sida uu ahaanayo, waxaa halkan uu ka gudagelayaa inuu amhaal uu u sameeyo. Waxaana Ilaahay amsaashaas uu ku caddaynayaa sifadooda iyo waxa ay ku sugan yihiin ayaa Ilaahay ku caddaynayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala masaluhum masalkoodow dha Ilaahay, sifatuhum fii nifaaqihim weeye, sifadooda oo munaafiqnimada ugu sifo ah, ka masililadii ka sifati ladii kii sifadiisii waa la too ayuu dhah Ilaahay, istawqada huriyey ayuu dhah Ilaahay naaran dab huriyey. Waxau la mid yahay la mid yihiin buu dhah Ilaahay munaafiqiintu nin meel mugdiyo jooga waqti oo waxaa weeye roob uu da'ayo rooba baw ah, meel mugdiyo jooga oo dab hursaday, dabkiina waxaa weeye markaasi oo u iftiimay. Falamaa goortii ayuu dhah Ilaahay allaa'ad naarti ay hurisay maa xawlahu hareerihiisa wixii ahay oo wax uu arkaday, dabkiina uu dugsaday ou kulaalay, wixii uu ka cabsanayana uu ka nabad galay, dahaballaahu alla uu la tegow dha Ilaahay binuurihim nuurkoodii uu la tegey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurka uu ka demiyey. Hadda meeshaan lamiirka waa la jamciyaa layidhi, waxaa la ilaalinayaa mawsuulka macnihiisa ayaa la ilaalinayaa. Dahaballaahu alla waa la tegay ow dha Ilaahay binuurihim nuurkoodii, oo markaasi mawsuulkii alladiida ahay ayaa waxaa la soo qaatay macnihiisiyaa la soo qaatay. Wa tarakahum alla waa ka tegey buu dhah Ilaahay fii dulumaatin mugdiyaale ayuu ugaga tegey, laa yubsiruuna ayagoon arkaynin waxa hareerahooda oo mutaxayiriin ahoo wareersan oo waddadii ka lunsan, haddana khaa'ifiin ah, oo wixii dabka u kordhiyey oo faa'iidaha ay ka heleen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday. Marka waxaa la leeyahay munaafiqiintu waxay la mid yihiin kuwa noocaasa ayay la mid yihiin, kuwa waxaa weeye ayagoo mugdiga jooga dabka hursaday ee markii waxaa weeye dabkii meel walba uu ifiyey oo ay wax arkeen oo ay dugsadeen oo ay ku nabad galeen, markaas Ilaahay dabku uu ka demiyey. Munaafiqiintu kuwaas ayay la mid yihiin oo Ilaahay uu ku shabahayaa. Waxayna ula mid yihiin baa la yidhi horta munaafiqiintu waxaa weeye iimaan daahira ayay sheegteen oo waxay ku dhawaaqeen kelimatul iimaan. Taasi waxay ka dhigan tahay waxaa weeye dabkii oo iftiimay oo kaleentood weeye. Marka dabkii marka uu iftiimay oo wax walba ay ku arkeen iimaankaas ay daahirsanayaan ayaa lagu shabahayaa. Markaan dabka Ilaahay uu kala tegaayo oo mugdiyaalo ay ku soo harayaan ayagoon wax arkayni, waxaa lagu shabahayaa xaaladooda qiyaamo siday noqonayso oo markii ay dhintaanaa la yidhi waxaa u imaanaya khawf iyo cadaab ayaa u imaanaya. Khawfka iyo cadaabka u imaanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku shabahayaa waxa weeye dabkaas nimankaa lagala tegey ee iftiinkii uu ka baaba'ay ee wixii markii hore ay heleen laga qaaday oo wixii xumaanahay iyo dhibka ay ka baqayeen dib ugu soo laabtay. Maxaa yeele munaafiqiinta adduunka markay iimaankooda kusaas ugu nabad galaan oy dhiiggooda iyo maalkooda ku ilaaliyaan, maalinta qiyaamo ayay runtii arrintu imaanaysaa, kolkaasay cadaabka Ilaahay la kulmayaan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi summuntanu waa khabar mubtadiisa uu maxduuf yahaye, hum ayagoo ayuu dhah Ilaahay summun waa kuwa maqalla ayuu dhah Ilaahay. Waxay ka maqal la'yihiin xaqa inay dhegaystaan simaaca qabuulin. Bugmun waa kuwa afla ayuu dhah Ilaahay oo kharsi ayaa ku jira, khayrka ayay ka af la'yihiin oo khayrka kuma qowlayaan, waxay ka dhigan yihiin ruux akhras oo kaleentood.
Cumyun waa kuwa indhalla ayuu dhah Ilaahay, oo dariiqa hanuunka ayay ka indhala yihiin, dariiqa hanuunkana ma arkaayaan. Fahum ayagu ayuu dhah Ilaahay laa yarjicuuna ma laabanayaan, oo baadida ay ku sugan yihiin ka soo laaban mayaan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi ow ka sayibin, ow ambase ayuu dhah haddana Ilaahay masaluhum usoo qadaro masalkoodu ka sayibin ka asxaabi madarin, madar asxaabtiis waa la too ayuu dha Ilaahay. Hadda waxaa weeye tashbiihan kale isagana waanu sheegaynaa. Ow ambase ayuu dhah Ilaahay masaluhum masalkoodu ka sayibin ey ka asxaabi madarin, madar asxaabtiis waa la too. Dad waxaa weeye roob uu ku da'aayo ayay la mid yihiin buu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Ka asxaabi madarin waa la too ayuu dhah Ilaahay. Madarkaasoo yanzilu ku soo qadaro ka soo degaya min asamaa'i, samada ka soo degaaya oo saxaabka ka soo degaaya. Fiihi saxaabkaas dhexdiisana dulumaatun mugdiyaale ay ku sugan yihiin, iyo wa racdun ayuu dhah Ilaahay gugac ambase onkod, iyo wa barqun hilaacow dhah Ilaahay lamcaanka markaasi ka soo baxaayo weeye. Yajcaluuna way yeelaayaan buu dhah Ilaahay qolada asxaabu sayibkaahu asaabicahum farahooda ayay yeelayaan, fii aadaanihim dhegahooda ayay yeelayaan. Waxayna u yeelayaan buu dha Ilaahay min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, jacda ka cabsasheeda daraaddeeda dha Ilaahay. Min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, jacda daraaddeeda, sawaaciqda dhacaysoo onkodkaa ah ayay dhegaha farta gelinayaan saysan waxaa weeye u maqlin. Waxayna u yeelayaan buu dha Ilaahay xadaralmowti, liajli xadaralmowti, mowdka digtoonaashadiisa daraaddiisow dha Ilaahay. Wallaahu allow dha Ilaahay muxiidun kii kooba weeye alle, cilmi iyo qudro ayaa Ilaahay ku koobay bilkaafiriina kaafiriinta. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinti wuxuu ku shabahayaa dad waxaa weeye roob ou maaragtay ku da'aayo. Marka dadkaa roobka ku da'aayana roobka waxaa weeye waxay ka helayaan gugac ama maaragtay hilaac ayaa roobka ka dhacaaya. Gugac waa ka dhacaya, hilaac waa ka dhacaya. Gugaca onkodna waa loo yaqaanaa. Barqiga waxaa weeye isagun hilaac weeye ama biriqda caadiga oo la arkaayo weeye. Dad sidaas ku sugan ayaa lagu shabahayaa haddana kufaarta weeye. Marka hadda waxa loogu shabahaya waxa weeye baa la yidhi oo mushabbaha iyo mushabbahu bihigu uu noqonayaa, ilaan tashbiih waxa uu keenayaa mushabbah iyo mushabbahu bihi iyo wajhu shabah iyo adaatu tashbiih ayaa meesha ka imaanaysa. Marka hadda qoladan munaafiqiinta waxaa la yidhi qur'aanku markuu soo dego, qur'aankana waxaa weeye lagu sheego kufri lagu sheegaa la yidhi, oo markaasi lagu shabahayo dulumaadka. Qur-aanka waxaa lagu shabahayaa isaga madarkaa lagu shabahayaa. Kufriga lagu sheegaayana waxaa lagu shabaha qur-aanka dulumaadka lagu sheegaayana oo waxaa weeye madarka dulumaadka lagu sheegaayo waxaa weeye madarka mugdiyaa ku jira, waxaa lagu shabahayaa kufriga ayaa lagu shabahayaa. Waciidka markaasi qur-aanka ku jirane waxaa lagu shabahayaa isagana racdigaa lagu shabahayaa. Xujooyinka cadcad oo qur-aanka ku jirane waxaa lagu shabahayaa hilaacaa lagu shabahayaa. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhegahooda ayay owdayaan si aysan u maqlin onkodkaas aysan u maqlin. Macnaha waxaa laga wadaa qur-aankiibay dhegaha ka qabsanayaan oo simaaca qaban u dhegaysamaayaan. Maxaa yeele waxay ka baqayaan iimaanka inay u iishaan oo diinkooda baadilka ay ka tagaan, kaasoo waxa weeye ayaga agtooda mawdka ah. Xadaral mawti marka leeyahane ayaga diinkoodoo ay ka tagaan ayaa agtooda dhimasho ka ah. Marka haddii aan tashbiihan wax yar aanu ku celinno, waxa uu noqonayaa qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku shabahayaa madarkuu ku shabahayaa. Waxa weeye kufriga qur-aanka lagu sheegaayene Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku shabahayaa dulumaadka madarka ku jira. Waciidka qur-aanka ku jirana Ilaahay wuxuu ku shabahayaa racdiga ayuu ku shabahayaa oo ku shabahayaa gugaca amba onkodka. Xujooyinka oo cadcad oo qur-aanka ku jirana Ilaahay wuxuu ku shabahayaa hilaac ayuu ku shabahayaa. Mawdkana waxaa lagu shabahayaa dhegaha ay ka qabsanayaan qur-aanka, waxay markaasi ka baqaayaan qur-aanka inay u iisho qalbigoodu oy diintooda baadilka ay ka tagaan. Markaasuu dha Ilaahay ow ambase masaluhu masalkoodu ka sayibin ka asxaabi madarin, madar asxaabtiis waa la too ayuu dha Ilaahay. Madarkaasoo min asamaa'i yanzilu min asamaa'i, saxaabka ka soo degaaya, fiihi saxaabkaasna dulumaatun mugdiyaale ay ku sugan yihiin, iyo wa racdun gugac ayuu dhah Ilaahay ama onkod malagga loo wakiisho weeye amba waa sawdkiisa, laakiin bayaankeeda waxaan ugu tegi doonaa suuratu racdi insha Allahu tacaala. Iyo wa barqun hilaacow dhah Ilaahay. Yajcaluuna way yeelaayaan buu dhah Ilaahay asxaabu sayibkaasu asaabicahum farahooda, macnaha anaamusha ayaa laga wadaa, fii aadaanihim dhegahooda ayay yeelayaan Min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, jacda daraaddeeda, onkodka waxaas ka dhacaaya, xadalal mowti, liajli xadalal mowti, mowtka cabsashiisa daraaddiisa, mowt ayay ka digtoon yihiin weeye. Wallaahu allow dha ilaahay muxiidun allihii koobay weeye bilkaafiriina, kaafiriinta ilaahay waa koobay oo cilmi iyo qudro ayuu ku koobay, ilaahayna ka baxsama karaan. Haddana ilaahay wuxuu yidhi yakaadulbarqu, hilaacu wuxuu sigaa, yakhdafu inuu dafo absaarahum aragyaashooru, hilaacaas wuxuu sigayaa inuu aragga ka dafo oo si surca uu ku qaado. Kullamaa in dhammoo allaa oo u ifo lahum ayaga mashow fiihi way ku soconayaan, iftiinkiisay ku soconayaan. Kullamaa in dhammoo allaa oo u ifo lahum ayaga mashow fiihi way ku soconayaan buu dhah ilaahay. Wa idaa watigii adlama uu mugdiyaabo calayhim korkooda uu ka mugdiyaabo hilaacune qaamuu way istaagayaan buu dhah ilaahay. Aayaddan dambena waxa weeye waxaa tamsiil looga dhigayaa sida nimankaanu qur-aanka waxa ku jira ay ugaga baqayaan oo waxa weeye qalbigooda ilaahay xijaabka uu u saaray oo qalbiga looga daboolay, haddana ay u rumaynayaan markii ay maqlaan waxyaabo ayagu ay jecel yihiin. Maxaa yeele qur'aanka waxaa soo gelaya waxyaabo adduunyo iyo waxyaabahaas ka sheekaynaya. Maxaa yeele qur-aanku wuxuu koobayaa adduunyo iyo aakhire ayuu koobayaa, oo adduunyo dan adduunye iyo dan aakhiraa ku jirta. Marka waxaa laga dhigayaa marka waxa weeye ay ka baqayaan inuu aragga uu ka dafo, waa markii waxa weeye qur-aanka waciid iyo waxyaabo ayaga naftooda jeclayn lagu sheego weye. Marka ilaahay uu leeyahay kulamaa allah allahu mashow fiihine, waxa weeye waa marka oo qur-aanka walax ayagu ay jecel yihiin oo dana adduunyaha lagu sheego. Wa idaa adlama calayhim qaamuune, waa markii waxa weeye qur-aanka markaasi meel uu gaaro ayaga dantooda aysan ku sugnayn. Ilaahay wuxuu yidhi walow shaa allahu alla hadduu doonaayo ladahaba wuxuu la tegi lahay biabsaarihim araggooda ayuu la tegi lahay, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala samciga caadiga oo maaragtay xisiga ayuu alla ka qaadi lahay, iyo wa absaarihim aragyaashoodaw dha ilaahay. Walow shaa allahu alla hadduu doonaayo ladahaba wuxuu kala tegi lahay alle bisamcihim maqalkoodow dhah ilaahay, macnaha asmaacda weeye, iyo wa absaarihim aragyaashooda daahirkaa weeye, sida macnaha kamaa dahaba bilbaadini weeye, kamaa dahaba bilbaadinati weeye, tii baadinka aheeday basiiradii oo baadinka aheed sida alla uga qaaday ayaa ilaahay midda xisigan uga qaadi karaa w dhah ilaahay. Maxaa yeelow dhah ilaahay in allaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa ou doono qadiirun caleyhi kara weeye. In allaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun caleyhi kara weeye. Waxaana la mid ah oo ka mid ah waxyaabaha hadda la soo sheegay alla inuu ka qaado oo samciga iyo basarka xisiga alla inuu ka qaado ayuu alla awood u leeyahay. Yaa ayuhannaasu dad yahabow, yaa ayuhannaasu dad yahabow, ucbuduu caabuda ayuu dhah ilaahay rabbakum rabbigiinna caabuda. Hadda aayaddan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula khidaabayaa mukallafiinta ayuu kula khidaabayaa. Waxaa la yidhi qur-aanka ilaahay kuma naadin baa la yidhi yaa naadaha nidahaasu minallaahi ha ka ahaada licibaadihi aw minhum lilaahi baa layidhi. Waxayna u sugnaataa layidhi lilnidaa'i albaciidaa layidhi. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ahaaday inaan shay isaga shabbahaynin oo xawaadisa, allana uu ka nasahan yahay xawaadista inuu markaasi uu shabaho daatada iyo sifaadka iyo afcaasha, ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku naadinayaa yaa. Waxauna sidaa ilaahay u yeelayaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala xisi oo maaragtay macnaw, waxaan dhihi lahay bucdi oo macnawiya, in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu naga fog yahay. Marka ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala yaa ayuhannaasu dad yahabow ayuu dha ilaahay. Marka hadda waxaa yidhi niduhu waxaa weeye todoba u qaybsamaya. Nidaa oo markaas nida la yidhaha nidaa'u tanbiih maca madxin weeye, sida yaa ayuha nebiyu marka ilaahay nebigiisa leeyahay. Amase waxaa weeye nidaa'u tanbiih maca damin weeye, sida yaa ayuha aladiina haaduu. Amase tanbiih oo maxliya, sida yaa ayuha alinsaanu. Ama markaasi mid oo idaafaa, sida yaa cibaadiye. Ama mid nisbe ah, sida yaa nisaa'a nebiye. Ama mid oo tasmiye ah, sida yaa daawuudu. Amase mid takhsiisa, sida yaa ahlalkitaabi. Oo waxa weeye niduhu todobadaas ayuu qaybsamahaa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu dad yahabow. Waxay markaasi kutubta ku fasireen ahlu maka ayaa loola jeedaa, inkastoo hadda suuraddaanu ay suurad madaniya ay tahay, laakiin jamiiculmukallafiin oo dhan ayaa loo naadinaya ha layidhi. Maxaa yeele siyaaqa dambe ayaad ka fahmaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu dad yahabow ucbuduu rabbakum rabbigiinna caabuda. Ilaahay rabbigiinna waxida weeye, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel cadama ayuu idinka ehaysiiyey. Waaladiina wa khalaqa aladiina kuwiina abuurow dha Ilaahay min qablikum idinka hortiina ahaaday. Allihii meel cadama idinka abuuray, dadka idinka idinka horreeyey ummatul Maxamed ka horreeyena abuuray oo cadam idinka wada abuuray, allahaas caabuda ayuu dha Ilaahay. Lacallakum waxaa mudantihiin oo xaqiiqahu dha Ilaahay tattaquuna inaad dhowrsanaysaan oo alla aad ka baqaysiin markii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aad la timaadaan. Lacallada qur-aanka iyo axaadiisa waxaa weeye xaqiiqo weeye. Tii markaasi carabiyadoo lacalla litaraji wa tawaquci maahan weeye. Maxaa yeele haddii cabsi Ilaahay lala yimaado oo cibaado alla lala yimaado, waxaa imaanaysa in maaragtay cibaadadu ay noqoto mid xaqiiqa weeye. Haddii maaragtay alla la caabudo waxaa imaanaya markaasi taqwaa dhalanaysa. Markaasuu dhah Ilaahay alladii allahaasoo jacala lakumul arla, jacaladan bimacnaa khalaqa weeye, jacala lakumul arla arlada idiin abuurow dhah Ilaahay firaashan xaal ay tahay tii gogol ah. Sideedana waa loo day karaa ha layidhi jacala lakum idinkaga yeelay al arla arlada firaashan gogol idinkaga yeelay, wasamaa'a samadana binaa'an saanqaaf idinkaga yeelay. Maxaa yeela waxaa weeye samadu arlada ayay saqfi u tahay. Wa anzala dejiyow dha haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madarka soo dejiyey. Wa anzala dejiyey min asamaa'i samada maa'an madarka soo dejiyey. Fa akhraja dabeedna soo bixiyey bihi bisaabil maa'i, maa'i sababkiisa Ilaahay samada uu ka keenay asamaraati mirayaale ku soo bixiyey. Fa akhraja dabeedna bixiyey bihi bisaabil maa'i asamaraati mirayaale ku soo bixiyey risqan arsuqid daraaddeeda oo lakum idinka laydin arsuqaayo, adinka ayaa laydin arsuqaa howdha Ilaahay. Haddana waxaa weeye dawaabtiinane waxa weeye arladaas ka soo baxay ayaad ku calfinaysiin. Falaa tajcaluuha u yeelinow dha Ilaahay lilaahi alle andaadan shurakaha u yeelina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la garab dhigo oo cibaadada loola waajiyo ha u yeelinow dha Ilaahay. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi alle andaadan shurakaha u yeelina. Maxaa yeelay alla wuxuu soo dhahay ucbuduu rabbakum weeye, rabbigiina caabuda. Marka allana waa allaha sifaadkaa ku sifoobay, marka kayrkiis cibaadama mutaysan karo. Wal xaal antum idinkuna taclamuuna aad ogsoon tihiin alla inuu yahay midka khaaliqa. Waxaa weeye asnaamta aad caabudaysaan haddii lagu wado masalanba kufaartane, Ilaahay wuxuu leeyahay wax ma abuuri karaan, wax ay samayn karaan ma jirto. Marka waxaan wax abuuri karin wax la caabudo maahane, allaha isagu wax abuuraaya oo sifadaas sifatulkamaalkaa ku sifoobay isagaas caabuda ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, shariigna ha u samayna. Wa in kuntum haddaad ahaateenow dha Ilaahay kufaaray ayuu dhah Ilaahay fii raybin shaki kuwa ku sugan mimaa kii xaggiisana ugaga sugan nasalnaa aanu dejinnay calaa cabdinaa addoonkayna Nebi Maxamed calayhi salaatusalaam aan ku dejinnay oo qur-aankaasa ood ka shakisan tihiin qur-aanku Ilaahay agtiisa inuu ka ahaaday. Wa in kuntum haddaad ahaateen fii raybin shaki kuwa ku sugan mimaa kii xaggiisana uga sugan nasalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkayna, fa'tuu la kaalayow dha Ilaahay bisuuratin suurad la kaalaya oo min mislihi qur-aankaa masalkiisa, qur-aanka wax masalkiisa oo suurad lamida keena ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda mintan waxaa weeye lilbayaan weeye, wax masalkiisa xagga balaaqada iyo nadmiga wanaaggiisa iyo akhbaarta qeybka laga warramaayo wax lamida keena weeye. Hadda suuraddaanu suurad oo qur-aan oo go'an maahan baa layidhi. Maxaa yeele suurad waxaa la yidhahdaa qayb oo markaasi aayado ah suurad bay noqonayaan. Waxaana ugu yar baa layidhi 3 aayadood xataa suurad waa la dhihi karaa. Marka hadda meeshaan suuro oo luqawiya ayaa loola jeedaa. Hadda waxa weeye xaraf qur-aanka ka midane inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xuduudahu u sameeyey qur-aanka xaggiisa oo intaasba ka caajiseen waa inoo imaanayaan. Wadcuu u yeerow dhah Ilaahay shuhadaa'akum, shuhadadiina u yeera. Shuhadada waxaa laga wadaa aalihadiina. Wadcuu u yeerow dhah Ilaahay mushrikiinow shuhadaa'akum aalihadiina u yeera aad caabudaysaan oo min duunillaahi Ilaahay sukadiisa, si waxaa weeye ay idinkuu kaalmeeyaan oo waxa weeye qayb aayada ah ama suurad ah oo qur-aanka ay idinla keenaan oo idinkuu kaalmeeyaan. In kuntum haddaad ahaateen ow dha Ilaahay saadiqiina kuwa run sheegaaya. Haddaad run ku sheegaysaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aankan inuu isagu naftiisa ka samaystay arrintaas sameeyaa layidhi. Maxaa yeele meesha waxaa ku jirta oo la leeyahay fa innakum carabiyuuna fusaxaa'a mithlahu, adinkuba waxaa tihiin baa leeyahay dad carab ah oo fusaxo ah oo nabigoo kale ee maaragtay fusaxada saas ku ahaa tihiin. Marka haddaan qur-aankaanu xag Ilaahay uusan ka ahaanin carab fusaxaa idinkuba tihiina keena ayaa leeyahay. Maxaa yeele hadda waxay ka mid tahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankan mucjiska ahoo la siiyey mucjisooyinka markaasi waaweyn ayuu maaragtay ka mid yahay. Mucjisada nabiga la siiyey waxaa ugu weyn qur-aanka ayaa ugu weyn. Marka hadda culummadu waxay yidhaahdeen rasuul walba markii la soo bixiyo waxaa la sii jiray shay mucjiso ah oo waktigaas waxa la xiiseeyo waxa markaasi waxa weeye ugu sarreeyo ah. Maxaa yeele hadda masalanba nebiyullaahi Muusa markii la soo bixinaayey waxa weeye waktigaas sixirka ayaa waxa weeye wax lagu faano oo maqaam la ayaa ahay baa layidhi. Sixirka ayaa wax maqaam la ahay. Marka waxaa la siiyey say sixirka shabaha oo ka awood badiyey. Nebiyullaahi Ciisa waktigiisa cilmiga cilmu dibiga oo markaasi dhakhtarnimada ayaa horumar gaartaa layidhi. Marka cudurro ay ka caajiseen dadkii adibada ahay ayaa inuu bogsiyaa ilaahay uu siiyey. Rasuulkeenna calayhi salatu salaam waqtigiisa fusaxada ayaa lagu faani jiray oo carabtu xagga fasaaxaday ku faani jireen. Fasaaxada markay ku faani jireen ayaa qur'aankan oo ka sara maray fasaaxadoodii ayaa nabiga la siiyey. Marka sidaas ayaa waxa weeye loo leeyahay wax lamida keena. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markay arrintaa ka caajiseen, fa in lam tafcaluu haddaydaan falina waxa la soo sheegay oo aad caajiseen, fa in lam tafcaluu haddaydaan falina, lamtaani waxay anfinaysaa wixii markaasi maadii hoo tegey. Maxaa yeele markaa hadda hadalkaana leeyaha ka hor ma aysan samayn. Walan tafcaluu faliba maysaana ayuu dha ilaahay. Oo mustaqbalkani inaad keentaan rijo lagama qabo. Oo lamtuna waxay anfinaysaa wixii maadiya, lantuna waxay anfinaysaa wixii mustaqbala. Marka marnaba inaysan arrintaas horunagu suurtogelin, hadda inaysan ka suurtogelin baa ilaahay sheegaya. Saa hadday jirtow dha ilaahay oo horena u samayn haddaanada samayhayna, fattaquu ka dhow, fattaquu cabsadow dha ilaahay. Oo waxa weeye inaad alla rumaysaan la imaada weeye. Fattaquu dhowrsada ayuu dhah ilaahay, annaara naarti ka dhowrsada. Dhowrsiga naar looga dhowrsan kara waa in alla la rumeeyo iyo rasuulkiisa calayhi salatu wasalaam. Fattaquu ka dhowrsadow dha ilaahay annaara naarti allatii naartaasoo waquuduhaa kan lagu hurinaayo annaasu dadka uu yahay. Dadkuna waxa weeye waa kufaarta weeye. Iyo walxijaaratu dhagxaantow dha ilaahay, dhagxaantuna waa asnaamtay caabudi jireen. Naartaas ka dhowrsadowdha taasaa idin hursane. Naartaasoo uciddad loo diyaariyow dha ilaahay lilkaafiriina kuwa kaafiriinta loo diyaariyow dha ilaahay. Marka hadda ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka soo warramay kufaartii iyo maaragtay sifaadkoodii iyo ma'aalkoodii, caadada qur-aanka ilaahay waxay ku direersatay inuu maaragtay dadka mu'miniinta waxa ku tacalluqa iyo maaragtay amarkooda cidibtiisa uu ka warramo. Marka ilaahay wuxuu yidhi wabashir u bishaareyow dha ilaahay u khabar aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo ilaahay rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Acmaasha saalixadaa furuud iyo nawaafilba way isugu jirtaa. Bianna lahum ow dhah ilaahay inay u sugnaatay uga khabarow dha ilaahay jannaatin jannaat. Wa bashir u bishaarow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, anna lahum ow dha ilaahay subxaana wa tacaala anna lahum inay u sugnaatay jannaatin jannaat, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa alanhaaru webiyaal ay dureerayaan. Webiyaasha afarta oo ilahay qur-aanka ku sheeg tegi doona weeye. Kulamaa in dhammoo rusuquu la arsuqow dha ilaahay minhaa jannadaas laga arsuqo. Kulamaa waxaa layidhi tufiidu tikraar weeye, risqiga mu'miniinta jannada lagu siinaayo inuu mar walba lagu celinayo laga qaadanaya. Kulamaa in dhammoo rusuquu la arsuqow dha ilaahay minhaa jannadaas laga arsuqo min samaratin simaarow dha ilaahay risqan arsuqid laga arsuqo. Qaaluu waxay leeyihiinow dha ilaahay haadaa midkaanu alladii kii weeye rusiqnaanu laku arsuqa min qablu hadda ka hor, waa wixii hadda ka horna la siiyey. Jannada sideedaba waxa weeye waxa laga cunaayo tamatuc iyo faakihe ayaa loo cunaa, ee waxa weeye gaajo iyo dhibaato looma cuno. Marka ilaahay wuxuu yidhi markii la arsuqo simaar lagu arsuqow dha ilaahay, qaaluu waxay leeyihiin haadaa midkaanu alladii kii weeye misla maa kii masalkiisa weeye rusiqnaanu laku arsuqa min qablu hadda ka hor, waxaan hadda ka hor cunayna weeye. Maxaa yeelay jannada simaarteedu way isshabahaysaa haa layidhi. Wa utuu waa loola yimidow dha ilaahay bihikaas risqigaas waa loo keenay mutashaabihan xaal uu yahay kii isshabahow dhah ilaahay. Waxay sidaa u leeyihiin wa utuu bihi risqigaas waa loo keenow dha ilaahay mutashaabihan xaal uu yahay kii isshabah. Yashbahu waxaa weeye yashbahu bacduhu bacdan weeye, barkiisaa barka kala shabah, laakiin wuxuu isku shabahaa layidhi xagga maaragtay madabka weeye, dacmiga laakiin waa isku khilaafsan yahay. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha ayuu dhah ilaahay jannada dhexeeda aswaajun haween mudaharatun oo la dahiray, wahum ayaguna fiiha jannada dhexeeda khaaliduuna kuwa kuwaara weye. Xagga tamatucana ilahay wuxuu yidhi haween la dahiray oo xayl iyo wax kastoo la qarmoonsa laga dahiray Ay leeyihiin haddana jannada way ku waarayaan, weligeed kama baxayaan, kamana gaboobayaan weye. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Casharkeena intaas u eegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.